Waxaa deegaanka Galoole ee gobolkani Gabiley, gaar ahaan xarunta lagu kaydiyo siidhaka kala duwan ee dalagyada ka soo baxa gobolkani Gabiley, lagu qabtay laba munaasabadood oo la xidhiidhay maalinta cuntada adduunka iyo 5 sano guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay xaruntan lagu kaydiyo siidhka. Beeraleyda kala duwan ee deegaankaasi ayaa munaasabadani kasoo qayb galay. Sidoo kale goobtii labada munaasabad ay ka dhacayeen waxaa goobjoog ka ahaa hay-adda Havoyoco oo iyadu soo qabaqaabsay labada munaasabad ee ka dhacay xarunta lagu kaydiyo siidhasha. Sidoo kale isla xaruntani waxaa lagu tijaabiyaa beerista dalagyada kala duwan oo wakhti xaadirkan ay qaar ka midi ku yaalaan gudaha xaruntani. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey labadan munaasabadood Maxamed Cali Yuusuf, madaxa mashaariicda horumarinta beeraha iyo deegaanka, iyo Maxamed Axmed Huno, shaqaalaha waaxda beeraha, iyo Sacad Xasan Axmed, guddoomiyaha guddida xarunta kaydka siidhasha ee Galooley. Waxayna yidhaahdeen:
Maalintan waxaan ugu talagalnay in minihii markaa hawl badan lasoo qabto, hawl badan lasoo qabto, hawl badan lasoo qabto, in maalintaasoo kale ay noqoto maalin dee bal aada eegayso, isqiyaasayso maxaad gaadhay, maxaad guul gaadhay, maxaa caqabad kaa hor yimi. Muddadaa 5ta sane ee uu seed banku jiray wax badan waa la qabtay, wax badanna may qabsoomin, caqabadaa jiray, laakiin alxamdulilah maanta meel fiican buu inoo marayaa seed bankii. Waxaan rajeynayaa caqabadaha jirana in aynu guddi ahaan iyo deegaan ahaanba aynu ka wada tashan doono.
Muddadii xaruntani jirtay bulshadii ku xidhnayd si fiican bay uga faa'iideen oo Cali baa markhaati inooga ah. Waqti shiniyeedka haddaad ugu tala gasho, sixirka ugu wanaagsan buu kugu iibsamaya, waayo kaa laga shaqeeyey ee tayaysan qiimaha lagu iibinayo, haddaad adiguna saasoo kale usoo tayayso, qiimahaasuu kugu iibsamaya. Taa waxaan aada ugu dhiiro gelinayaa meeshani, xaruntani waxay u furan tahay idinka, idiin furan tahay reer Galooley.
Dee beerle baynu naho, seedka fiican iyo seedka xun inta halkan fadhida nin walba wuu garanaya. Halkan in seed fiican yaalana marka la idhaa deegaanadeena waynu iska wada ognahay, laakiinse caqabad baa jirta. Haddii la fahmi waayo shaygani faa'iidada uu leeyahay bulshada, horta hore mari maayo. Caqabad baa jirta, beeraleydu seedka hadday qaadato soo celinta wuu ku adagi. Taasi waa caqabadda ugu weyn ee naga hortaagan in seed banku xataa uu kor u kaco.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Jirde oo faahfaahin dheer ka bixiyey muhiimadda ay u leedahay in lagu kaydiyo goobtani siidhasha kala duwan.
Gene banka oo ka mid ah seed banka waxaa loogu talagalay ama ay tahay gene bank marka la eegayo waa hidasidihii shinnida, macnihii waa halkii lagu kaydinayay asalnimada shinnida. Mid kalena waa loogu talagalo, waxaa loogu talagalay haddii Ilaahay ku roon yahay hadday dhacaan abaara, tusaale ahaan 7 sano, 6 sano isku xiga oo abaara oo aan waxba inoo soo bixin hadday ay dhacaan, inay noqoto halkii loo noqonayay ee laga helayay seedka. Waayo wax kasta hadday dhacaan qaybtan lama isticmaalo, kayd ahaan baa loo hayaa ilaa iyo waddanka laga waayay hal firi oo seed ah. Qaybtan lama isticmaalayo, saasay u kaydsanaanaysaa. Qaybtii kale istoodhada iyo caadiga ahaa ee xilliyada caadiga la isticmaalayay iyaduna xagga kale weeyaan oo way nagu xigtaa istoodhadii, waa kuwa halkan ku yaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey beeraley aad u tiro badan oo ka soo qayb galay labadan munaasabadood ee soo agaasay hay-adda Havoyoco.
Waxaan ka bilownay ba baan ka bilownay seedkaasi. Markaanu soo ururinaynay ama aanu soo qabanaynay, runtii waddanno aada u kala fog ama kala durugsan baanu ka soo ururinay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa weeye beeraha dadweynaha u qodan isagoo 10 saacadood oo hadhuura oo qodan ayaanu dhex tegayn. Annagu markaan tababarooyinkii iyo tababaradii qaadanay, waanu ka soo xulanay shinidiina la baraanu ka soo xulanay. 70 kiish ama iyo noqonaysa kiintaalbaa beertaa ka soo go'ayay. Waxaan ka heli jirnay bay ahayd markay ugu badan tahay 10 kilogram.
Waxa weeyaan de horta waxay u aasaasan tahay, shay kastoo la aasaaso waxbaa lagu aasaasa, loogana jeedaa ujeedda ahaan macnaha uu ka hadlayo ama u taagan yahay. Baan marka la yidhaahdo wuxuu u taagan yahay iminka in aan wixii aan beeranaynay noocuu doonaba ha ahaadee inuu ku baysgaraysan yahay.
Annagu laakiin waxaanu keliyoonu garanaynaa inta shiniyoodu ninkaasi sheegay yaan magaceeda garanaya.
Shiniyaha oo kale ta ugu tayo badan inaynu urursano dow baynu leenahay, waana inoo taalaa, waanaynu ognahay. Markaa shinnidu waxa weeyaan shinno tayo leh.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.